Aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku taxan bogga aan ku leenahay barta Facebooka oo xalqaddii 31aad ee silsiladdii ama taxanihii su'aalaha Facebooka. Maantana waxaan ku soo qaadanaynaa xalqaddan 13 su'aalood. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofkani: marka la sujuudayo waxaa la isfaray 7 xubnood in lagu sujuudo. Qofkii aan qayb ka mida ku sujuudin ama xubnaha aan ku wada sujuudin, ma ansaxaysaa sujuuddiisu? Su-aashaas jawaabteeda waxay u baahan tahay in la kala qaado oo la ogaada sababta keentay inuusan ku wada sujuudin. Hadduusan xubinkaa lahaynba, qofkii gacan baa go'an, lug baa go'an, oo wax karaankiisa iyo awooddiisa ka baxsan, sujuuddiisu way ansaxaysaa. Ama sababta ugu sujuudi waayo waa xanuun, nabar baa kaga yaalla, maba dhigi kara dhulka, gacan baa kaban, lug baa kaban, wejigii baa nabar kaga yaallaa, dhabarkuba ka xanuunsan yahay inuu foorarsada maahane ma samayn karo, isna salaaddiisu way ansaxaysaa. Waxaa dhici karta in rukhso sharciga uu haysto inuusan xubnaha ku wada sujuudin, salaaddiina ansaxdo. Waxaa ka mid ah sidii xilli dagaal lagu jiro, cadow laga cararayo oo sujuudda hala ishaaro la yidhi. Waxaa jirta salaado sunna ah oo gaadiidka korkii in lagu tukada la ogol yahay oo la ishaaro. Waxaa dhici karta inay jirta zaxmad iyo ciriiri, meeluu ku sujuudaba uusan haynin, si uu sujuudana uusan haynin, oo tilmaan iyo madaxa inuu yar foorariyo unay tahay. Haddii cudurdaarkaa sharciga ah haystana oo qaabka uu u tukanayo looba ogol yahay sujuudda inuusan wejigaba dhigin, ishaaro iyo tilmaan uu ku midaaray madaxa baa kaga filaanaysa. Intaasoo dhan haddaynan jirin oo xubinkii leeyahay uu ku sujuudi karo, rukhsad sharci oo sujuudda uga tegayna ayna jirin, asalku waa inayna salaaddiisa asixin ilaa xubnihii la faray ee toddobada ahaa kaga sujuudo. Xubin walba qadarka kaafinaya iyo tafaasiisha faahfaahinteedu waa masaa'il inta badan khilaafi ah, laakiin sida guud iyo duuduubkan su-aashan jawaabteedaoo kooban intaasaan kaga bixi lahaa. Inkastoo iyada lafteedu way buraysaa ama salaaddu ma ansaxaysa markaan leenahay, aan ku salaynayna axaadiidta daahirkeedu say u badan tahay, laakiin masalada khilaaf fuqahada ka jiro. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: imaamku faatixada intaanu bilaabin ama dhexda inta uu ku jiraba haddaan ka hor akhriyay ama laba akhriyo, salaadaydii minaan faatixadii mar labaad soo celiyaa? Jawaabtu waa maya. Imaamka ha lagu daydo, ha laga dambeeyo, asaaskeedu waxaa weeye afcaasha iyo falka la samaynayo ee qowlka iyo waxa la aqrinaya ma aha, marka laga soo tago takbiirta salaadda ugu horraysa. Saa darteed xadiidkii imaamka ha lagu dayda la yidhi haddaad akhrido, innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka in lagu daydo baa imaam looga dhigtay. Fa idaa kabara fakabiruu waa xidhashadii u horraysay. Hadduu xirto ka daba xirtoo takbiirta ka dambe. Inta dambe waxaa la tiriyey waa afcaal ee aqwaal maaha. Qiraa'adii faatixada lagama hadlin, tasbiixdii gudaha lagama hadlin, tashahudkii iyo atixiyaadna lagama hadlin. Waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sajada fasjuduu. Saa darteed imaamka ku dayashada ka dambayntu waxay muuqan kartaa, afcaashay muuqan kartaa marka laga soo tagay xirashada takbiirta ee imaam iyo maamuud aan ku noqoteen kadib. Ama aqwaashu mararka qaarkood suuragalba kuuma aha inaad sugto ama aad ogaato, sida salaadaha hoos loo akhrinayo, garaan ragcadaha dambe ee hoos marka loo akhriyo faatixada kadib baa la rukuucayo, wakhti aad sugtaba ma haysid. Salaadda kor loo aqrinayana haddaynu niraano ilaa ilaa faatixadii in la akhriyo weeye, xilliyaduu aamusan yahay baad akhrin kartaa.
Oo iftitaaxa ducada hore uu ku jiro, ama hadduuba faatixada iyo suuradda ka dambaysa imaamka caadadiisu tahay inuu aamuso waqti u dhexaysiiyo, wakhtiyadaasaa fiican. Laakiin faatixadii aqriskeedu waa laga maarmaan. Qiraada kor haddii loo aqrinayo wax kale laguma ogolo, waa inaad dhegaysataa. Idaa quri'a alqur'aanu bay soo geli, ama wujuuban ama istixbaaban, labada qowl ay culimmadu leeyihiin. Su-aasha saddexaad, gabadhan waxay leedahay ninkayga baan isku dhacanay, habeen bay ahayd miyaa ifur baan ku idhi. Wuxuu yidhi waayahay, waagu haynoo baryo, markuu waagu baryaan warqaddaada ku siinayaa. Subaxiina way iga dhuuntay, kadibna waan iska heshiinay. Arrintaa ma dalaaq baa? Jawaabtu waa maya. Subaxii baan ku furayaa, ku furi doonaa, ballanqaad furiin weeye ee furiin ma aha, wacdun bitalaaqi weeye. Hadduu hadalka u dhigo waagu markuu barya waad furan tahay, wuu furay, laakiin furiinkiibuu ku xiray waaga berigiisa. Markuu waagu beryay furmaysaa oo talaaq mucallaqa wey. Laakiin hadduu hadalku yahay markuu waagu beryaan ku furayaa ama ku furi doonaa ee waagu haynoo beryo, waa ballanqaad. Hadduu furana way furmi markaa wakhtigeeda la gaaro. Hadduu siday gabadhu sheegtay ka dhuuntana wax dalaaqa ma dhicin. Saxiifka afraad wuxuu leeyahay xilligan gabdhaha telefoon baa lagu mehersadaa, arrintaasi ma ansaxaysaa? Jawaabtu horta telefoonkii labuu noqon karaa, inuu maqal keliya yahay iyo inuu maqal iyo muuqaal yahay. Haddii maqalu muuqaal yahay, qofkuna qofkii yahoo la arka yahay, qof goobta jooguu la xukum yahay, haddii dad garanaya qofkan telefoonka lagu haya ka muuqda iyadii gabadhu inay tahay, waa lagu meherin karaa. Hadday cod tahay oo weligii meesha uusan joogin, cod iyo telefoonna ku meherinayo, ama ninkii guursanayay baa meesha ka maqan oo telefoon loogu meherinayaa, waxay u baahanaysaa in la hela dad markhaati ah oo dadkan iyo codkooda garanaya qofkani weligii inuu yahay ku markhaati furi kara. Ilaan marka uu joogo shaahidku wuxuu mara ka yahay qofkii wilaayada lahaa, ama ha ku yeesho nasab ama wakaalaha ku yeesho ama wilaaye iyo qadaaha ku yeeshee, inuu qofkii yahay buu hadhow ku markhaati furaya. Dadka markhaatiga noqonaya waa inay garanayaan inuu qofkani qofkii walaayada lahaa yahay, saan wax suuq madow laga dhex saaraay aanu iman, ama qofka loo nikaaxinayaay isagii hebel inuu yahay garanaya waa inay yihiin. Intaa haddii la helo, sida cuquuddii heshiisyada kale telefoonka loogu galo ayaa tanna loogu geli karaa. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay waalidkay ayaa waxay aaminsan yihiin buu yidhi, waalidkay waxay aaminsan yihiin in koonanka islaani ka taliso, Allahna u xil saaray in naftii nabigu sal ly slam ku jirto. Sheekha ayay siyaartaan iyo khuraafaad kale oo shirkiyaad ah. Intaan ka fahansanaa arrinkan waan u caddeeyey, balse culummo wax geli marna uma tegin. Dadkaa maxaan kaga talagalaa ama ugu soo hagaa, muslim ama gaal? Dabcan mas'aladan uu tilmaamay qofkan saa'ilkiihi waa masale dhinac marka laga yidhaahdo tanaasukhul arwaax la yidhahdo wey. Naf baa qof ka baxaysa oo qof kala gelaysa, hebel markuu dhinta naftiisii hebel bay u wareegaysaa. Waana madhab khulaadda suufiyada ah. Asalkiisu waa madhab laga soo qaatay hunduusta, oo hunduusta waxay rumeeyeen wax tanaasukhul arwaaxa la yidhahda caan ku ah. Dawaa'iftooda saddexdahee baraahamada iyo ilaa joodarada aad ka gaartana, naftii fiicnaata hadday dhimato dabaqada ka sarraysa ee gelaysaa, kaashtara iyo wiisha iyo waxyaabahan ay yidhahdaan adyaanta iyo firaqa markay ka hadlayaan. Waana madhab u soo guuray oo arwaax baa wakiil ka ah nabigii, marba meel bay joogtaa iyo hebel bay ku jirtaa la yidhaahdo. Madhabka tasawufka khulaadda waxa soo galay kufriyaadka iyo shirkiyaadka galay bay ka mid tahay. Naf dhimatay ma soo noqoto, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaa annahum laa yarjicuun. Jismina uma soo noqdaan, arwaaxan adduunyada nool uguma soo noqdaan. Masaladaasi waxay la mid tahay uun dadka muslimka ah ee ashahaadanaya ee ku dhaca kufriyaad iyo shirkiyaad ama qawla ama ficila ama ictiqaada.
Waxay u baahan tahay dee waxaa qiimayn kara qof culimoo iyaga arkay inay xujadii ku ogan tahay iyayna ku ognayn. Haddii cid ahlulcilmi ah oo looga qaateenihi ay xaqii u caddayso, xujadana ku oogto, wixii ka dambeeya ay ku adkaystaan, dadkaasi gaalay noqonayaan. Hadday iyagoo ashahaadanaya waxyaaba shirkiyaada dadku sameeyaan ama ku hadlaan ama rumeeyaan, caamana ay yihiinoo wax xujo ku oogay oo sharci oo taquumu bihi alxujatu aanay jirin, asalkooda xukumka islaamka daahirkiisa ahaa baa la siinayaa. Xilligii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam in dad markaas soo islaamay fatxu Maka kadib ay dhaheen ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daata anwaat, gaaladaba geeday caabudaan bay leeyihiine annaguna geedaannu barakaysan caabudna noo samee. Nabigu ma odhan gaalaa tihiine, waxaan inuu gaalnimo yahay buu u sheegayoo awah kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun buu yidhi. Masaa'ilka cudrigii iyo jahlidee loogu cudurdaari iyana waa masaa'il nusuustana ku badan, asalka ka mas'ale ahaan tafaasiisha marka laga tagana maxalu ijmaaca weeye bayna ahli ilcilmi. Masaa'ilka lixaad wuxuu leeyahay nin imaam ah ayaa jira oo aanu ku daba tukanno, qur-aanka waa xifdisan yahay, marna waa ka khaldamaa. Hadduu ka khaldama in loo sheega ma yeelo oo makaa yeelaya, tiisuu wadanayaa. Ma ku daba tukan karnaa? Waxay ku xidhan tahay meesha uu khaldayaay, ma faatixadiiba mise maaha. Salaadda rukniga qiraa'ada ay ku ansaxdaay imaamka iyo ma'muumkaba waa faatixada. Haddaba wuxuu khaldayo khalad macnaha beddelaya isku adkaysanaya faatixada tahay, dee salaaddiisu waa markay saa dhacda ma ansaxayso, adiguna ma'muum uguma ahaan kartid. Hadday tahay faatixada wax ka badan, wixii khalad iyo dembi hadduu ka dhasha isagaa leh, adigana salaadaadii way ansaxaysaa, jamaacadana waa ku daba tukan kartaan haddaydan beddeli karin cid ka fiican ood jamaaca la tukataanna aydan hayn. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay waxaan furay gabadh xaaskayga ah, anigoon rajactu dhihin baan haddana isreeraysannay oon gogol iyo xiriir gogoleedna dhex maray. Arrintaa rajactu may noqon. Mas'aladani waa mas'ala laba qaybood bay leedahay. Qofku ninka naagtiisa hadduu furo oo inuu rajactu yidhaahda doonayo, hadduu qawlan iyo lisaan iyo af iyo eray ahaan ku yidhaahdo rajactu, way ansaxaysaa itifaaqan, culimmadu waa isku raacsan yihiin. Hadduusan qowl u dhihin ee sidan oo kale ficil xiriir gogaleed ama waxyaabaha hordhiciisa oo kaleeta ay yimaadaanoo istaataabashadii shumintiiyo wixii mubaasharada la dhihi jiray oo kaleeta, booskii rajactu qowlkii ma gelayaan mise ma gelayaan? Masale fuqahadu kala duwan yihiin. Fuqahadina shaaficiyadu waxay yidhahdaan maya, ma gelayaan. Fuqahay ka mid yihiin xanaabilada iyo fuqahada xanafiyada iyana waxay yidhaahdaan way gelayaan. Fuqahada maalikiyadu niyadday eegayaanoo hadduu markuu falkan samaynaya soo ceshi niyadiisu ahaydna way noqon, haddii kalena noqon mayso. Masalada asalka khilaafkeeduna masale rajactu keliya gaar ku ah maaha. Culimmadu waxay isku hayaan wixii qowl looga baahnaa ficilku booskiisii ma geli karaa mise ma geli karo, gaar ahaan waxyaabaha cuquudda la xiriira. Waana masalada waxyaabahan buyuucda marka la gadanayo lacagta miiska saarta alaabtiina qaadiyo ay soo hoosgalaan waay, beeculmucaataadka iyo yidhaahdaan. Mutlaqan ma la diidaya, wada diidaya mise lama diidayo? Waxa yaryaraya waxa weyn ma la kala saaraya? Masale tafaasiil badan way, laakiin asalka qaacidada la isku hayaay ficilku booskii qowlka ma galaa waxyaabaha cuquudda ah ama cuquudda shabaha. Aniga waxaa ila raajixa qowlka xanafiyada iyo xanaabilada oo ah inuu gelayo. Fuqahada shaaficiyaduna mucaataadkii hore markay diideen muta'akhiriinteedu waa ku adkaan waayeen. Qolyo kala saarta waxa yaryarka iyo waxa waaweyn iyo qolyo iskaba ogolaata bay labadaba isugu jiraan. Saas darteed aniga waxaa raajix ila ah inuu ficilkaasi noqonaya rajactu booskeedii gelayo, laakiin waa masalada khilaafigoo fuqahada shaaficiya iyo rag kale ay diidan yihiin. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay maxaa loola jeedaa qabriga qofka inuu qabanayo? See laysu waafajinayaa Qofna qabriga qabashadiisiiyo mar in laysku dhajiya kama badbaado, iyo qabrigu rawdatu min riyaadiljanna wey. Mas'alada ah in qabrigu uu qabanayoon qofna ka badbaadaynin waa masale axaadiisteedu asaxday oo sugan tahay wey. Mid waa sugan yahay oo ilmo sabi oo nabigu uu aasay inuu wuxuu yidhi qof hadduu ka badbaadaya qabriga qabashadiisa iyo isku dhufashadiisa, ilmaha yar baa ka badbaadi lahaa. Dabcan ilmaha yarka wax loo xisaabo ma laha. Marna wuxuu yidhi nabig alay slam Sacd ibnu Mucaad fasaleetigiisa iyo adduunyadii waxa ku yaalloo dhan ka khayr badan la yidhi oo carshiga Ilaahay geeridiisii u gilgishay, yaa wuxuu yidhi qof hadduu ka badbaadaya qabriga yar qabashadiisa iyo isku nabiddiisa, Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Mas'aladaasi ma aha masalatu cadaabi alqabri, ma aha cala asaxiixi. Mas'aladaasi waxay ka dhigan tahay qofka mu'minka ah iyagoo darajada u sarrayso ambiya iyo wax walba leh, adduunyada markay joogaanba way xanuunsadaan, way walwalaan, way murugoodaan, nabar baa jirkooda ku dhacoo xanuujiya. Aalaamta ay marayaan qiyaamada marka la joogo dheerarkeeda dhibkiisay maraan, fasaca argagaxa qubuurta laga soo baxayay maraan, waxay maraan siraadka jahannamo korkeeda iyo khatartiisa iyo dhibkiisay maraan. Waana ku wada qasban yihiin intaa inay maraan qadaran wa qadaa'an. Tanina waxay la mid tahay waxyaabaha qadaran wa qadaa'an alamkeedii iyo ay marayaan iyo xanuunkeedee. Masaa'ilkii lama gaarin weli, cadaabulqabri iyo lama gaarin. Waxay la mid yihiin oo kale su'aalaha Munkar iyo Nakiir iyo argagaxooda leh ay marayaan dadku wada marayaan iyo imtixaanaadkeeda la marayo, adduunyada lagu marayo, qabriga lagu marayo, xashriga iyo bacdiga la marayo, qiyaamada lagu marayo, siraadka lagu marayo, kuwaasay la baab yihiin oy la mid yihiin. Waxaadna ka egtaa iyadoo faahfaahinteedaan filaya haddaanan halmaamin ama xasuustaydana wax u dhinmin, alimaamu Adahabi fii Siyar Aclaami Nubala tarjamada Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaahu markuu ka hadlayay baan filayaa hadalkaas inuu sheegi jiray, rag kaleoo ka dambeeyoo badanna ka soo guuriyeen. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay gabarh iyo wiil walaalo ah oo Yurubta inay u dhoofaan raba, ma isku qaadi karaan xaflad intay dhigtaan inay isqabaan? Jawaabtu waa maya. Amaa inayna bannaanayn oy kabaa'irka ka mid tahay, waxaan rajaynayaa inaan shaki gelin khilaafkeeda. Shaki wuxuu gelayaa oo khilaaf ku imanayaa waxay sameeyeen gaalnimo diinta looga baxa ma tahay mise loogama baxayo. Asalkuna waa xadiidkii Anas ibni Maalik ee uu leeyahay abtigii baan arkay oo ciidan iyo calan la siiyey oo duulaanah, maxaan dhacay baan idhi. Waxaa uu yidhi buu yidhi hebel baa la ii diray, xaaskii aabbihii ka dhintay buu aroostay oo la aqalgashay oo guursaday, inaan madaxa soo gooyaana la ii diray. Xadiidkaasay culimmadu isku khilaafeen ninkaas ama nin kabaa'ir sameeyey buu ahaa oo wax xaaraan ahaayoon sharcigu oggolayn sharci u ekaysiiyey, saasaana loo dilay maxram u dhowaanshihii iyo ugalmadii, mise waxaa loo dilay gaalnimo. Waxayna ku salaysan tahay riwaayaadka odhanaya xoolihiisana inaan khumus geliyo sida gaaladii ula dhaqmo, ma ansixin mise ma ansixin. Dabcan kolba khilaafka aqwaasha ah waxaad ka fiirin kartaa alimaamu Atabari Tahdiib al Aathaar xadiidkan meesha uu ku wariyey waa kaga hadlay. Waxaan uga jeedaa inay dembi weyn tahay mu khilaaf inay gala ma ahane, wuxuu sameeyey heer gaalnimo ma dhan tahay mise ma dhanna wey. Intaa waxaa dheer inaan wakhtiyo badan, wakhti dheer oon Yurub joogay, waddan Holland la yidhahdoon joogay, waxaa ka dhacday dhacdo dad saasoo kale isku keenay. Kadibna intay dee waddankii markuu tago waa inay guri wada degaan oy seexdaan. Markii dambana waxaan fiicnayn dhex maray oo qaarkood Skandinafiyanka iyo loo dhoofiyey oo loo masaafuriyey oo loo caydhiyey ama loo dhuumiyey baan garanayaa. Saa'ilka 10aad wuxuuna leeyahay haddaan adkaartan akhrisanayo meelaha shidan qaar ka tago maxay noqon, macnaha ma isbeddelayaa? Dabcan qasab ma aha macnaha inuu isbeddelo. Xuruufaha shidka laga tago qaarna macnuhu waa beddelmaa, qaarna ma beddelmo. Guud ahaan waxay soo gelayaan waxaa la yidhahdaa laxniga. Laxnigu hadduu macnaha beddelayana dee ma bannaana. Qofkii garanaya inuu sameeyey kas in loo sameeyo, qofkaan garanaynin Dee waa macduuro, cudurdaar buu leeyahay, laakiin qofkii garanaya laxni macno bedelaya inuu sameeyo lama ogola. Macnuhu ma isbedelayaa? Dee markii tusaale iyo kelmadda qofka uu shidka ka tegey la arko baa la garan karaa kelimadihii macnuhu isbedelayey miyaa mise ma aha. Saa'ilka xiga ee 11aad wuxuu leeyahay: gabadh baan mehersaday, annagoon gogol iyo waxbana dhex marin ayaan kadib ogaaday inay uur leedahay. Cunuga uurkeeda ku jira muxuu noqonayaa? Meherkiina ma ansaxaya? Dabcan dee waxay u baahan tahay gabadhan horey ma loo soo guursaday, ma nin bay soo kala tageen, uurkan sababtuu ku yimid maxay ahayd in la ogaado baa ka horraysa xukunka. Hadday nin soo kala tageen, nikaaxaasi ama saxiix ha noqdo ama faasid ha noqdo ama shubha ay ahayd, dee ilmaha ninkii horee dhalay baa loogu abtirinayaa. Ninkan dambe dee ilmahan shaqa kuma laha. Hadduu si shubha sharciga uu ku dhashay ayna jirin oo loogu salka loo saarana, ilmo waladuziniya wacal buu noqonayaa, ama khiyaarkeed ha ku calool galo ama ha la kufsado ha la xoogo, siday dooniba ha ku yimaadee. Iyadu ma dembaabtay mise ma dembaabin, iyadana sidii kale uu ku yimid bay u baahanaysaa. Saa darteed dee ilmahan waa sidaa hadda kuma dhihi karo, waxay u baahan tahay siduu ilmuhu calooshan ku galay in la ogaado. Laakiin ninkan guursaday iyayna gogoli dhex marin, ilmahan waxba kama dhexeeyo, abtirkiisana ma qaadanayo. Guurkaasi ma ansaxayaa nikaaxu? Waxay ku xiran tahay ilmahani muxuu yahay. Ilmahani ilmo abtir leh haddii uu yahay, guurkaasi ma ansaxayo, qofkani ciddayba ku jirtaa. Ilmahan abtir lahayn hadduu yahay oo ilmahani wacal noqdana, khilaafkii culimmadu gelayaa, naag xaamila min azina ah nikaaxeedu ma ansaxaya ah. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waayadan dambe waxaan dhegaystay culummo si kale uga hadlaysa, uga hadashay beecul muraabaxa oo ku tirisay inuu ka mid yahay ribada. Ee arrintaa xoogaa noo faahfaahay. Dabcan dee beecul muraabaxa waa beec weyn oo waa muxaadara iyo wakhti dhan, horeyna jalasaad aan ka qabannay baa jiray. Waxay ku fiicnaan lahayd halka qodobka ay sida kale uga hadleen dee hadduu sheegi lahaa, haddii wax iiga muuqda waxbaan ka dhehi lahaa. Saa darteed baa halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta saa'ilka dadka su'aalaha soo weydiinayahay. Dee mawduuc weyn haddaad u dirtaanna su'aal kooban loogama jawaabi karo. Dad baa si kale u sheegay hadalka, haddaad duuduubtaanna dee ma garan kara dadka aad u jeedaan. Waxaana in badan dhacda inaanan arag waxa aad sheegaysaan. Dee wixii haddii aad qeexdaan oo saa iyo saasay dheheen tidhaahdaan, markaa wixii aan ka garanno waxbaan ka dhihi karnaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo xadidaan oo toos u abbaartaan halka aad isleedihiin waxbaa ka bedelan ama wixii laga dhahay mudanta. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay: qof guur soo maray, gogolna aynan xaaskiisa isku arkin. Qof dumar wuu guursaday, gogolna ma dhex marin. Qofkaasi haddii uu berri gogol dhaaf sameeyo, xukunkiisu ma dhagax buu noqonayaayo ixsaankii ama thayibkii ma noqonayaa? Jawaabtu waa maya. Qofku markuu muxsan noqonayo rajmile ama rag ama dumar ha noqdee, dhowr shuruud ah baylaa baa jira. Shuruuddaa waxaa ka mid a qofkani inuu nikaax gogol ku dhex maray. Nikaax hadduunan ahayn oy zine iyo wax lamida ahayd, gogoshaa dhex martay muxsan kuma noqdo. Hadduu nikaax mujarad keligii ay yahay oon gogol dhex marinna, isna muxsan rajmi ma noqdo. Labadaa masale intaan ka ogahay waa ijmaac bayna alfuqahaa, fuqahadu way isku raacsan yihiin. Nikaaxaas saxiix inuu yahay baa shardiga jamhuurta agteeda. Nikaax faasida hadduu yahay ma noqonayaa? Khilaaf baa ku jira. Qofkaasi qaangaar inuu yahay caqlina leeyahayna iyadana ma shardiba?